Wasalam wabacd. Sheekhu xafidahu llah wuxuu ka warramayaa sifaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mid ah, oo haddana ka warramaya sifat alcadl. Asliyan cadlku waa khuluq kariima oo akhlaaqda bini aadamka kuwa ugu fiican ka mid ah, in dadka loo cadaalad sameeyo. Ilaahay baana subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku amray oo leh: "In Allaha ya'muru bilcadl." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin amrayaa ama idin farayaa inaa cadaalad samaysaan. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa markay qadiyaddu cadaalad tahay inay ka siman yihiin dadku dhammaantood. Cadaaladdu kuma salaysna qofku inuu gaal yahay, inuu muslim yahay, inuu munaafiq yahay, kuma salaysna. Cadaaladdu waa qofku inuu xaqiisa helo wax kasta uu yahayba. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa yajrimanakum shanaanu qowmin calaa an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Laa yajrimanakum", iyo idinku xambaarin, iyo idinku qasbin ama iyo idinku qaadin, "shana'aanu qowm", cadho aad duul u qabtaan, duul cadho aa u qabtaan iyo necbaanshiya u haysaan, iyo idinku xambaarin, "anlaa tacdiluu", ina cadaalad samayn weydaan. Qofka inay is haysaan ama inuu cadowgaa yahay ama inuu gaal yahay kama dhalanayso in la dulmiyo. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: cadhadaa duul u qabtaan iyo idinku qaadin inaydan cadaalad samaynin, ee maxay sameeya? "Icdiluu huwa aqrabu litaqwa" baa Ilahay yidhi. Cadaaladda sameeya, cadaaladda ayaa u dhow Alla ka cabsiga. Walidaalika uu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisa ku boorinaya qiimaha cadaaladdu ay leedahay ayuu wuxuu u tilmaamay: "Ina almuqsitiina fi dunya calaa manaabir min lu'lu'in yowma alqiyaama bayna yaday araxmaan bima aqsaduu fi dunya." Xadiidka Imaamu Muslim warinayo, ina almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya adduunka markay joogaan, kuwa cadaaladda sameeya aakhiro manaabir ayaa maalinta qiyaamaha lu'lu ka samaysan baa lasoo saaraya bayna yaday illaah, alle hortii, bima aqsaduu fi dunya, bisababi maa aqsaduu aw bisababi qisdihim fi dunya. Cadaaladday sameeyeen markay dunida joogeen daraaddeed ayay mansilada rafiic ee aakhiro inay mimbar saaraadaan maalintaa dadkuba qaawan yahay, dhibtu haysato, iyagu dad la karaameeyey inay noqonayaan buu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik baa nebiga dhaqankiisa xataa qabla nubuwa dulmiga wuu necbaa, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhowr iyo 20 jiraba wuxuu galay maxay? Xilfi lfuduul, heshiis gurigii Cabdillaahi bnu Judcaan ninkii la odhan jiray lagu qabtay oo odayadii Quraysheed ay ku qabsadeen oo ay ku ballameen magaalada inaan qof qariiba lagu dulminin ee cid kastoo la dulmiya inay xaqiisa u dhiciyaan, ayuu nebigu isagoo yaroo dhowr iyo 20 jira ka qayb galay, isagoo taageeraya ama ka mid ah dadkii xilfigaasi gelayay loogu magac daray xilfi hore oo qolo hore gashay, niman faadilada la odhan jiray, xilfulfuduul markaa lagu jamciyey. Qoladaa hore xilfigoodii iyadoo loogu magac darayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xilfigaa galay. Waana kuu lahaa intuu islaamka ah haddii la soo celin lahaa maantana anigoo muslima dib baan u geli lahaa buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Dadkoo dhanna cadaaladda in laga simo markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam xukumkiisiina dadkoo dhan buu cadaalad ka simay. Quraysh gabadh reer Banu Makhzuuma ayaa wax xadday. Dabeetana Quraysh intay isu tagtay yidhaahdeen: "Waar inan reer Banu Makhzuuma," Banu Makhzuuma waa Abujahal iyo reerkoodii, "inan reerkaa ka dhalatay, walaandheerayaashii magaalada deganaaya, maanta gacanta la jari kari maayo, xukum lagu oogi kari maaye, bal nebiga ha lala hadlo, bal xal kale uun ha la wasteeyo, ha la raadiyo." Dabeetana yaa la hadlayaa la yidhi, cid ku dhacdaa la waayey. Waxay idhaahdeen xibu rasuulillaah Usaamata bnu Zayd Zaydna wuu jeclaa, inankiisana wuu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Umu Aymanna dee waaba islaantii xaafadooda joogi jirtay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay idhahdeen ha loo diro Usaama, ha loo diro. Usaama u yimi oo warkii Qureysheed shida, nebigu aad buu uga cadhooday. Dabeetana wuxuu ku yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Ma waxaad ergo ka tahay xad Ilaahay xuduuddiisa ka mida baad ergo tahay? Waa cadhooday nebigu. Dabeetana intuu tegay buu dadka u khudbadeeyey. Khudbaddiisii waxaa ka mid ahayd uu dadka u sheegay markaa: inamaa ahlaka aladiina qablakum annahum kaanuu idaa saraqa fiihim adaciifu tarakuuh, waida saraqa fiihim ashariifu tarakuuh, waida saraqa fiihim adaciifu aqaamuu calayhi alxad. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwii idinka idinka horreeyey waxaa halaagay cadaalad xumadaa un, oo ah ninka magaciiyo maamuuska leh bulshada ka mid ah hadduu waxadana way dayn jireen, daciifka se qaanuunka markiiba waa lagu qaadi jiray, oo yacni looma sinayne dadka magaca iyo maamuuska iyo xoolaha iyo waxaale bulshada ka dhex muuqda kuwaa qaanuunku muu qaban jirin buu nebigu yidhi, ducafaday ku qaadi jireen. Wa aymullaahi buu nebigu yidhi, wuu dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartaye, low anna Faatimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha. Ina Nebi Maxamed oo Faaduma ah hadday ahaan lahayd ta tuugada samaysay, gacantumaan jari lahaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa ina nebi iyo waa tii la dhalay iyo baabkaasi marnaba kamay baxdeen. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dulmiga necba. Waa kuu saxaabigii la odhan jiray Makhrafa Alcabdiy ayaa dhar ka keenay Hajar, meesha imka Baxrayn la yidhahdo dhankeeduu dhar ka keenay. Dabeetana nebigu saraawiil iyo waxbuu ka baayacay. Markaa waxaa jiri jiray mid isagu miisaan sito, miisaanka ku baayac mushtareeya. Kii baa yimi oo u kala miisaamayay wax, oo isaga mushqaayad baa la siiyaa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: yaa wasaan zin wa arjix, waar ninkaagan wax miisayow, ninkaagan wax beegaya miisaanka sitow, si fiican waxu miisaan oo yacni oofi, marnaba miisaankaagu yuu dulmi keeni. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam noloshiisoo dhan cadaaladdaasuu isticmaalayay, ilaa iyo xad gurigiisa xataa siduu ugu dabaqayay. Nebigu haween badan buu qabay. Haweenkuu qabay isagoo rag marti sooray oo ay la joogaan gurigiisii, gurigii Caaisha, ayay umulmu'miniin kale istidhi cunnada reerkay taallay, dee guryaha nebiga waxoolaa yaallay ma badnayn, saa daraaddeed waxay istidhi malaa kuma filla, rag waaweynina waa la joogaaye, cunnada u kordhiyo, cunno kala gee. Dabeetana saxan saxfa, yacni weel xeedho bay keentay ay raashin ku sito, ay khaadim u soo dhiibtay, qof shaqaale ah. Qofkii shaqaale markuu la soo galay meeshii ayaa Caaisha tiri: waa maxay? Markaasuu yidhi: heblaaya ii soo dhiibtay. Gacantay kaga dhufatay, xeedhadii dhulkay ku dhacday. Dabeetana way kala jabtay. Markay kala jabtay, dee Soomaali nebigu ma ahayne, Soomaali islaan hortiisa isagoo rag la fadhiya weel lagu kala jebiyaa, dhiishiyo dherigaba uu jebin lahaaye. Markay jebisay weelkii, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxba ma odhane, weelkii jabayna wuu iska urursaday, raashinkiisiina wuu iska gurtay. Saxaabadii la fadhidayna wuxuu ku yidhi: khaarat ummukum, hooyadiin waa hinaastay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caasha hinaasaa qaaday buu yidhi. Dabeetana cadaalad wuxuu nebigu ka sameeyey, gurigeedii buu yidhi saxan ka keena, weel cusub oo hagaagsan. Kiibuu gabadhii u diray, soo dirtay raashinka. Caashana kay kala jebisuunbaa loo dhigo. Waxaa la yidhi cadaaladdu saasay dhigaysaa, kaagaad jabsatayna adigu hayso, gabadha kalena keedii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diray. Marka xataa fii beytihi cadaaladda saasuu u waday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadkaan muslimiinta ahayn, saxaabi la odhan jiray Ashcath ibnu Qays Alkindi oo madaxdii reer Kanda ahaan jiray ayaa yimi. Dabeetana nin Yahuudiya ayay dhul isku qabteen. Ninkii Yahuudigahaa dhulkiibuu ka dafiray, saxaabiguna wuu kula dooday.
Dabeetana nebigaa la isula yimi calayhi salaatu wasalaam. Muu odhan kana waa yuhuudi, kana waa saxaabiga, de kollay saxaabigaa run sheegaye, yuhuudi run sheegi maaye, muu odhane. Nebigu saxaabigu wuxuu ku yidhi: alaka bayina, markhaati ma haysataa, caddayn ma haysataa, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: may, wax caddayna ma hayo. Markaasuu kii yuhuudiga aha yidhi: waar u dhaaro. Ilaahay rasuulkiisii buu yidhi, yuhuudi wuu iska dhaaranaya, xoolahayga u qaadanaya. Wuxuu nabigu yidhi: mar haddaad adigu caddayn weyday, cadaaladda isaga xaq waxaa loogu leeyayo inuu dhaarto, xal kale ma jiro. Sideedabana gartu maxkamaadku cadaalad waa ku dadaalaan, laakiin asalku waxa weeyaan munaasacada in la joojiyo, dadku inaanu iska laalaadin, in la kala reebo. Haddaad waxaaga bayine u weydo, dee adaa dayacay. Saa daraaddeed qaadiga xaq looguma laha in la yidhahdo wixiisibuu ka qaadaye. Mar haddaad bayine caddayn keeni kari weydo, ka kale waxaa lagu leeyahay un maxay? Dhaar un baa lagu leeyahay. Kii kalena walluhu xagaf kaga siiyey. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, ninkaasi intuu iska dhaartaabuu xoolahayga qaadan. Dabeetana qur-aan baa soo degay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim thamanan qaliila, aayaddii fii suurati Ali Cimraan ku jirtay ee sheegaysa qiyaamaha inaan lala hadli doonin, Ilaahay dhankeeda og doonin. Aayaddaa qur-aanaa soo degtay. Calaa kulli xaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam khusuumadii wuxuu ku gebagabeeyey: mar haddaan markaan haysanin markhaati, yuhuudiga wax xaq loogu leeyuun inay dhaartay. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Idan markay cadaalad joogto, ma laha waa qof weyn iyo waa qof yar, waa madaxweyne iyo waa miskiin, waa maalqabeen iyo maaha, waa nin xoola haysta iyo nimaan xoola haysan, waa nin magac leh, waa gaal iyo muslim, waa yahuudi iyo muslim, ma kala leh. Cadaaladdu waa cadaalad. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam taas buu ku dhaqmay. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed.